Soo dhawaad asxaabta, video like saara, muuqaalka share gareey. Muuqaalaha kusoo qaadan doona waxaa kamid ah Bella Mafia oo reer Somaliland dhulka ka taag.
Idinka mana ogolidiin wadankiina markii la joogo, wadan nama tihiin, gobolkiina la joogo. Anaga calankeena mana ogolidiin. Cunsurinimo cuqdadan iga badatay. Dad dhan weligaa ma aragtay airportka marka ani hadda Hargeysa aaday, warqad tarxiila ii diyaariyeenbo. Alee tarxiil ma xume, maxay u tarxiil rabtiin? Wadankaa maxaa kasoo doontay? Aboo shaqaa u imaada dha, waa deganaa jira, waa ku noolaay 3 sanaa deganaay, ayeeyooyinkay familkeyga guryo ku leh. Haa, nin dhan waa airportka dhan oo managerkiisa yahay, airport oo aan gurigeyga ka weyn yahay. Wallaahi billahi tala gurigeyga niisoo duuba, airportka dhan gurigeyga ka weyn. Maxaa dhahay mataqaaniin? Jaakeeda wataaya inaa sheega ma jecleen, ani hadallada inaa soo bandhiga ma jecleen. Qolay geysteen wareysiyaaba laga qaadayaaba nimanka saan waaya, nin dhan oo dab manager oo nin dhan oo mas-uula inaa lasoo fariistay. Wadanka maxaa ka aaminsan tahay? Anigii waa naxay, waa u qaaday waay qof dhan oo suud gashan oo nin weyn oo yaa oo airportka dhan managerka eh maan ku dhahay, wadanka maxaa ka aaminsan tahay? Aqwaa maxaa dhihi karaa? Lima rabaa aniga iyo xabsi. Wadankan wadan jira waayaa dhahay, wadan waayaa dhahay. Maxay sugayaan? Gobol waa inaa dhaho, wadan waayaa ku dhahay. Wuxuu wadan
Beelo dhulka ka taagtay reer Somaliland. Waryaadaheena cuqdad badanidiina. Horta reer Somaliland waxaa laga sheegaa waa run, sababtoo aatay calanka Soomaaliya in Hargeysa ma lagu ogolo. Caqligooda ayagana waxay rabaan calankooda in Xamar lagu wato. Waraa ciddaas annaga waa ka yaabnay. Ciddaas reeraha kale oo gobolada kale la xifaabtami karo, laakiin Xamar maaragtay laguma dhidhibo, laguma luqtaafeeyo. Way iska dabaaldegaan sana guuradooda markii la gaaro, calamadooda iskala soo baxaan. Beelo waxay aamusnaataba cidda meeg bay u qaadatay. Waxay hadda haddaan dhihi lahaa gobolaatiin tarxiil baa laysoo tarxiil laagtay, waxay ku badbaadaba inay tiraa dowlad oo maxaa dhihi lacag qarash baa kaa soo baxay in lasoo tarxiilo. Waxaa ka xun dee qarash baa kaaga soo baxay meesha inaad tagtida kuu fiican. Ka sheekeey walla reer Somaliland ugu jimlihidiin wax loo soo tarxiiso matidiin. Ummad maxaa runta ugu gasheen? Dhan kale muuqaalka sa fiirno. Beel waxay taagan tahay haddaa arko qof reer Somaliland calanka Xamar ku wata waa dilaya.
Carar waa ninkee hooyo ay dhashay oo laba xaniyooda oo calanka Somaliland magaalada Muqdisho ku dhex mara, 6 bilood oo xariga ayuu mutaysanaya.
Caas laga bilaabay idinkaa noo bilowdeen, saa noogu bilowdeen waay. Annagana hadda kadib meesha calan Somaliland aan Xamar dhexdeeda ku aragno qofka watan waa dilaynaa. Calankiinana inkastoo calankiina tawxiid ku qoran yahay, laakiin anaga naga Xamar dhexdeeda, Muqdisho dhexdeeda calankiina waa naga mamnuuc.
Waxaan u digayaa dhalinyarta ku nool caasimadda Muqdisho, haddii la arko shakhsi u dabaaldegayo aqoonsigii ay Yuhuudda aqoonsatay Somaliland, laamaha amniga ayaa loo dirayaa, waana lasoo qaban doonaa, maxkamadda ayaana la keeni doonaa.
Oo ka xaawiya ummadda adinkaa isku soo jeediyay. Beelle waxay taagan tahay ma ku aragni karno calankooda Xamar. Anaga ayaaba aragnay ummadda saa ula dhaqantiin. Haddii liin dhaqmo wax ka xanuun badan male. Reer Somaliland wax badan baa ka xishooda. Ummadii dhan baa isku dhalinyarada waxay taagan yihiin ba dee Xamar joogtaa. Dad badan hadda kasoo qaadba inta u hambaleysay Saad Caqli ma raaligelin buu bixiyey, halka Seega iyo Sumeeye la dhahayana waa la xirayaa, raaligelin bay diideen. Allahu akbar! Haddaa Hargeysa kaliya kusoo noolaan kartin, ordaha ordahaas ka bax walaalayaal. Ma amar dowlad ninkii diido dabaanaya maqli jiray. Dowladdahay warkii waa naga dhacay. Haddan raalli noqdo may dhahaan dowladda markay dhig dhig dhig. Sumeeye ma Somaliland bay ku noolaan kartaa ama Somaliland bay u dhalatay? Aqli xumada ku jirta naagta arag. Kasoo qaad baseegow wejida reer Somaliland ka iyo dad iyo deegaanka ku nooshahay isku kicin aanbaatiin walaalayaal, isku xishooda. Haddii dowladdiina tiraahdo ma shacab ma jiro, dadka reer Somaliland jooga dowladooda wax yariis haddii tiraahdo isku kaashayaan ma sameyn karaan wixii kasoo horjeeda. Haye adinka waa kibiteen dhalinyarada Xamar joogta waa inay faro laga qabto. See ku taageeri kartiin Somaliland? Waa run dee, sababta aad Yuhuud baa aqoonsatay, Yuhuuddada aqoonsatay, maxaad ku taageeraysaa? Ma Yuhuud kalaa tihiin? Way ku macaantay hal xiro wixii u hambaleeyay dhan xabsigaa la dhigo, sababta ahaatay Yuhuudnimay ku taageersan yihiin miya? Inkaaraa qabtiin tahay. War asxaabi, bye bye bye. Muuqaalka midheergaasiya nuu kala wada.